Shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxay qiimeyn ku sameeyeen baahida loo qabo in isbeddel la sameeyo. Haddaba, iyada oo laga duulayo ahamiyadda ay leedahay isbeddelkaasi, waxay sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka dib loo habeeyey ee deegaanka Soomaalida Itoobiya go'aamiyeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaana wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maadaama sidaan go'aansanay guddi fulin ahaan gola dhexe, waxaan soo jeedinaynaa, maadaama madaxweyne xilkan ka wareegnay xilkiisii, inuu Axmed intii baarlamaan soo dhaweynayno oo xilkiisa ansixinayno, inuu madaxweyne noo noqdo, noo wado, ahna gudoomiye ku-xigeen xisbini noo noqdo, oo kolley aanu ansixinayna gola dhexe ahaan. Intayna taageersan dejiya, intii diiday, intii ka aamustay, waad mahadsantihiin.
Waxaa weeye mataqaanaa aad ayay u mahadsan yihiin marka inay yihiin golihii maaragtay badbaadin lahaa shacabkeenna, golihii maxaan ku dhahdaay wakhtiga ay haystaan sidii loogu talagalay horeyna uga faa'iidaysan jiray, haddana uga faa'iidaystay. Waxaa weeye golahani waa golaha ugu sarreeya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waa golihii gacanta ku hayay masayrka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa golihii waxaa weeye go'aamada noocan waxaa weeye ay ka fuli jireen. Iyadoo ay taasi saa tahay, golaheenna waxa weeye arrintani kamayna imanin, waxay ka timid oo waxaa weeye si ikhtiyaara oo waxaa weeye mataqaanaa rabitaana inoogu soo bandhigay madaxweyneheennii waxaa weeye mataqaanaa Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa weeye innaguna innagoo eegayna duruufaha iyo xaaladda taagan ayaan ka aqbalay. Waxaa weeye salaamaawi siltaan shigigir ama xil isweydaarsi nabadgeliyo ayaa dhacay ayaan odhan karnaa. Taasina waxaa weeye tii la inooga baahnaa bay ahayd. Dad baa waxay qabeen fikir ah Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kursigan waxaa weeye inuu isku dhajinayo, inuu waxa weeye jecel yahay. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kursiga muuna jeclayna, shacabkuu jeclaa. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxaa weeye kursiga muuna jeclayna, shacabkuu jeclaa. Innagaa og, innagaa insaydhara, dadka sida tooska dabeecaddiisa iyo xaaladdiisa u og waa innaga. Innaga markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa weeye haba yaraatee wax waxaa weeye golduleelo ah inaan iska ilaalinno. Innagu tiim baan nahay, tiim baan nahay. Sistamkeennii wax isbeddeli kuma imanin.
Wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?